Maanta waan daalanahay, iska daa berri ayaan bilaabayaaye. Maanta marti ayaa joogta, waxaa wanaagsan in aan subaxii bilaabo dadaalkayga. Maanta madaxa ay wareeraya, waxba ma qaban karo. Maanta waan yara seexan, berri ayaan bilaabi jadwalkayga. Haddii aad barbilowgaaga u dibdhigaysa berri, ogow oo maankaaga ku hay weligeed lama gaaraya berri. Imaqal oo aamus, qalbigaadana iyo amaahi daqiiqado. Saaxiibkayow, ha u malaynin noloshaan in ay ku soconayso fudayd. Ha u malayn haddii aad guuldarraysato inuu qofku garab istaagi doono. Ha u malayn haddii aad kufto in ay gacmaha kuusoo taagayaan si ay kuu caawiyaan. Marnaba ha u malaynin. U fiirso ereyadayda, inkastoo aanan ahayn hadalyaqaan, laakiin waxaan tilmaamayaa xaqiiqada, taasoo waajib kuu ah in aad barato. Saaxiibkayow, noloshaan uma naxariisanaysa kuwa daciifka ah, taagta daran. Noloshaan uma naxariisanaysa kuwa dibdhiga howlahooda. Iska qaad dabool kaa saaran indhaha, aqoonsana halka aad u jihaynaysa noloshaada, halka aad u socoto mustaqbalkaada. Iska qaad daboolka kaa saaran indhaha, meel aad u carartid ma lahan in aad guulaysato maahane. Badaha guuldarrooyinka meel looga carara ma lahan ilaa in aad guulaysato ma ahane, in aad noqoto kuwa u sarreeya ma ahane. I aamin, ma jiro qof kuugu naxariisanaya simbirixooyinkaaga, ma jiro qof fiirinaya duruufahaaga, laakiin ha ka sugin in ay ku sharfaan, ha ka sugin in ay ku ammaanaan, ku wanaajiyaan. U istaag noloshaada, soo dhowee wax walba oo soo socda. Cabsidu ka mid ma aha tilmaamaha geesiyada. Maradaada adkayso, safarku wuu adag yahay. Noloshu waa safar ee ha ka harin geediga, yaana lagaga tegin cidlo. Iska hilmaam maalmihii adkaa, iska hilmaam dareenkii khiyaaliga ahaa iyo hurdadii badnayd. Ka tir dhididka dhabankaaga, dheh bismillaah, bilowna u dagaalanka guushaada. U dagaalan guushaada sidii iyada oo ay tahay dagaalkaagii ugu dambeeyey. Haddii u dagaalanka guushaadu ay tahay mustaqbalkaaga, ha ku raali noqon meel suke, noqon midka ugu horreeya oo ugu sarreeya. Haddii ay tahay u dagaalanka shaqadaada, ha ku raali noqonin ilaa maqaam sare ma ahane. Magac iyo maamuus sukadii ha istaagin. Iska tir ilinta, iska ilow raaxa iyo fadhi. Waxaad ka cabsanaysaa wax imaan doona, adiga oo feerahaada dhexdooda uu ku jiro qalbi. Haddii uu doono inuu noqdo libaax, uu noqonayo. Haddii uu doono inuu noqdo geesi soo majeyste ah, uu noqonayo. Maxay tahay cabsidu? Maxay tahay cabsida iyada oo garaaca qalbigaagu xoogaystay? Maxay tahay cabsidu iyada oo sanbabadaadu ay tuurayaan neefta? Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi kama cabsanaya cid aan Allah ahayn. Lama abuurin wax i cabsigeliya ama aan ka cabsado. Fiiri midka kula tartamaya oo u dhoola caddee. U laabo gurigaada, miya iska dul fadhiiso, soo xidh albaabkaaga, u saar dadka oo dhan bannaanka, bar oo ogeysii, u sheeg haddii aad ku mashquushid hadafkaaga in aad gaaraysa meel uusan bani aadam horay u gaarin. Haddii uu caqligaygu ku mashquulo riyadayda, ma noqonayo ka ugu sarreeya. Maya, ima soo gaaraysaan, sababta oo ah kan ugu sarreeya iyo inta la midka ahaba hawada ayaan kala baxayaa. Haddii aan dadaalkayga oo dhan iskugu daro hankayga, waxaad ii arkaysaan libaax ordaya, hogaamiye qaylinaya. Mana awoodaysaan in aad i gaartaan, ma awoodaysaan in aad ila socotaan, mana awoodaysaan in aad aqoonsataan awoodda u qarsan inta ay la eg tahay. Hadda istaag noloshan horteeda, hor istaag adduunka oo dhan, istaag oo gadaasheeda ku celceli, ku qor mid walba hortiisa erayo cadcad oo dheh: u banneeya, dhinaca uga leexda, maxaa yeelay waxa aan u socdaa figta sare, meel aysan meel ka sarraysa jirin. U banneeya, rajadii ayaa rumowday.